Kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Arsenal oo guul weyn gaaray, Southampton iyo sidoo kale Fulham ayay garaaceen kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda Fulham ayaa dabcan ka naxsatay kooxda Manchester City. 26 daqiiqa markii maraysay hogaanka ayaa laga qabtay, waxaana dhaliyay xidiga Andrea Pereira, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxda Fulham. Laakiin daqiiqadii dhexe ciyaarta markay maraysay, Mateo Kovacic ayaa hogaanka usoo celiyay kooxda Sky Blue. 32 daqiiqa markay maraysay wuxuu dhaliyay gool qurux badan, taasi oo kaga dhigan in kooxda City ay goolka barbarayso. Qaybta dambe ee ciyaarta si dardarl ayay ku bilaabatay. City waxay soo celisay goolka, isla Kovacic ayaa gaaray oo sheekada ka dhigay 2 gool iyo gool. Xidiga Jeremy Doku 82 daqiiq markuu marayay wuxuu dhalay goolkii saddexaad, taasi oo City hogaanka ay kusii dheereysteen. Laakiin 88 daqiiq markay maraysay sheekadu way isbedeshay oo goolkii labaad ayay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Fulham, waxaana dhaliyay xidiga Rodri Nunes, kaasi oo ka dhigay sheekada 2 gool iyo 3 gool oo City rajadeedu waa laga soo laabtay. Balse ugu dambeyn ciyaarta isjiijii dheer kadib sidaas ayay kusoo dhammaatay, xilli dabcan xidiga Adama Traore uu sameeyey fursado badan walow uusan ka faa'iidaysan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa guul soo laabashada ka gaartay garoonkeeda Emirates Stadium kooxda Southampton. Southampton daqiiqadii 55aad ayay gool dhalisay, waxaana dhaliyay xidiga Cameron Ake, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa soo laabasho cajiib sameysay. 58 daqiiq markii ay maraysay waxaa sheekada gool iyo gool ka dhigay xidiga Kai Havertz, kaasi oo ciyaarta bandhig wanaagsan sameeyey. Dabcan daqiiqadii 68aad markii maraysay xidiga Gabriel Martinelli ayaa hogaanka u dheeriyay kooxda kubadda cagta Gunners. Sheekadu waxay noqotay 2 gool iyo gool oo Arsenal way soo noolaadeen. Ugu dambeyn waxaa soo afjaray xidiga Black Diamond ama geesiga dalka England u dhashay Bukayo Saka, kaasi oo hogaanka usii dheereeyey, isagoona noqday 88 daqiiq markii ay maraysay goolkii saddexaad. Bukayo Saka ayaa noqday hadda xidiga dabcan ugu caawinta badan Yurub, isagoona dabcan daa'irkan uu sameeyey bandhig wanaagsan. Kulamadaasi ayaa caawa laga ciyaaray holyaadhada waaweyn, halka sidoo kale kooxda Liverpool iyadana galabta ay guul weyn ay gaartay, iyadoona hal gool oo keliya ay ku badiyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.